Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Marka nin gabar guriga ugu jirto muxuu kooga soo doonaa? Wejigu kooga soo doonaa maxay guriga ugu jirtaa?
Aniga Hadda waan la hadlay.
Hay.
Waxaan ku yidhi horta gabadhii hala keeno.
Hay.
Gabadhi guriga markaa keentiin, ninka gabadha rabo iyo walaalaheeda ay isbartaan. Runta la isku sheego.
Haa, raaligelina naga bixiyaan.
Ninkaas dad ka socdana waa inay imaadaan.
Adeer, horta fiiri.
Hana raaligeliyaan cid because gabar bay nagala fakaday.
Ma aad horta dhegeyso, reerka horta waa isbaranay, aqoon isuma kaaya laabna.
Hay.
Waa Ma garan.
Maxaa aqoontaa barat ma walba ixtiraamin be.
Inay dad xun yihiin baan baranay already, soo maa? Oo wax kale wax yihiin baa ogaanay, soo maa?
Walaasha aheedaa meesha iska
Reerkaas habeen iyo maalintoona adeer nama soo galaan, laakiin haddii adiga aad waxa kale saas garatay, dee waxa kale anagu waalidkanaga aata kuma diidayne, bal wixii aad noogu go'aamiso.
Muhiimadaas waxaa noo ogolaataa beliya aad ku dhahdaa gabadha hala soo celiyo hadday ka ogolaanayso.
Ha, gabadha soo ogaa horta.
Gabadha weliba waxaa rabaa inay keenaan wiilka dad ka socdo haddaanan helin.
Guriga hala keeno.
Iyagoo gabadha
Habar baa jirta daba ordeysa, maaqaan waxay u tahay hooyii, maaqaan waxay u tahay maanta.
Gabadha xataa la sirxaya warka.
Habar waxna bixiso. Habar waxna ma bixiso.
Waxbana ma diido.
Doonto.
Ha dee, laakiin iyada saas u hordoobinaysaa.
Ha, waxaa la yidhi wax la weliyey wax ma weliyaan. Habar ma rabno annaga ee cunug yaroo xuno oo gabadha intuu sheegay jeegaxiira.
Jeegaxiira. Ha.
Waxaas ma doon odayaal.
Sida kan oo kale.
Odayaal may adigu.
Ma dhegeyso adeer, horta dee kan kama liita gabadha watayba.
Raga waa iska daa.
Dhegeyso.
Waxaan rabaa aniga.
Kana waxaa gabadhaa ka maqan aan loo afku shubtaa.
Sheekadaasaan isku ognahay, gabadha in la keeno, odayaalna ay keenaan.
Aabbo way kaa maqanta gabadha soo
Intaas haddaan weyno weeraraan wada qaadayna anaga.
Waa wada qaadanaya.
Maya, adeer macaan, adeer macaan.
Horta mid adeer nooga soo dhamay. Ka hor mid adeer nooga soo dhamay.
Gabadha noo keen.
Gabadha ha keenaan iyagoo wada socda. Ilaa gabadh adeer, gabadh gacanteena ku jirnaa bixin karnaa adeer, ma gabadh gacan ma bixin karnaa?
Gabar
Gabadha ayada Adiga sidii gabadha walaasha inay
Lama bixin karo.
Adeer dhegeyso.
Gabadh yaroo
Sharaf haddii guriga ku joogi leh.
Ayadoo Idinku walaalaheeda oo joogtiin.
Soo ogtahay.
Ha.
Idinku ayadoo shanteeda dheer.
Maya, horta adeer macaan.
Ka tagtay.
Adeer macaan, waxyar kuu sheegay ragga maanta oo dhan ku hadla, aan waa aamusna, waa arkaysa, waxyar hal mar dhegeysta.
Hay.
Horta waxaan meeshan waxaa tali iyo hadda anaga waxaa nalaga rabaa tali iyo tusaale iyo aqli maa gabadhaas xuu kusoo wadanaya waxaas xilaa ma joogto, tala fara kuma jirto.
Hay.
Because mindo isku tagto waa wax faa'iido leedahay malamo, laakiin hadda gabadhaas inaan u tagno ciddo ama u geyso aadniyo gabadha inta keena, anaga waxaa ku calool fiyoweynana oo dadkana ay sharaf nagu arkaan in gabadha inta la keeno oo gurigan la keeno, hataa loo beriya joogin, aroos yar u diyaarinana bas guriga hana laga watale aroos muhiimadaas arooskaas yar dadka ha arkaan, anay sharafay noota markaas
Guriga lagu soo
May hadda waa wada hadalnay, waxaan isku ognahay odayaashaas in gabadha keenaan.
calool weyn
Haye adeer.
Haye waa adeer macaan, haye adeer macaan, insha Allah.
Naloo soo celiyo.
Wax noo gartaan suurihii wax yaroo insha
Annagu sore ka baranay, laakiin gabadha horta ha keenay.
Fiiri.
Sharafaan soo celiyan, sharaftaa naga maqan.
Inay keenaan oo ay dhahaan qaladaan galnay, raalli hana laga intaasaan ka rabnaa.
Ha, Ha,
Inta haddaan ka weyno, hadda gabadheena waa naqaanaa, waana ka samri karnaa, waana ka soo wadan karnaa.
Ha.
Labadaas go'aan anaga.
Waa inaan u samirnaa
Anagana taala.
Haye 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 adeer.
ka samirnaa.
Haye adeer macaan, haye waa adeer macaan.
Haye, albaabka kaa socda.
Fiican. Nabad. Beera.
Haddaa imaaday kulli.
Haye.
Arrin yar aan rabay inaan kuu sheego.
Haye, isha.
Arrinkaasna waxaa waa de kulli insha Allah waxaan rajeynaa inaa ila qaadan doontid.
Haye, maxaa waa?
Ma fahantay? Waxaa go'aansaday inaan maanta baxno, guriga xagga aan tagno.
Ma isla maanta?
Haa.
Haye.
Aniga iyo adiga iyo eedo inaan baxno.
Haye.
Yah, oo xagga aan tagno. Oo dee maxaa la yidhahdaa, dee wanaaggiisa uga talin lahayn ama uga shaqayn lahayn inaan macnaha samayno. Waxaan rabaa inaan gurigaas ku geeyo oo aan gurigaas ciddii waxaa waa ku geeyaa rabaa. Ma fahantay?
Diyaar.
Marka waxaa waaye si haddana xaggaas inaan ka aniga macnaha haddii ay markaas samayn waayaan, dee wax eed aan leenahay ma lahan. Laakiin hadda xoogaa boqolaal eedoo yaroo hore waxaana hortaalo ayna leeyihiin. Maxaa la yidhahdaa, dee warkii markii hore waay ade anaga waxaa waaye nooga soo dooran weydeyn, maxaa anaga maxaa la yidhahdaa, dee anaga aad agteen imaan weydeyn, gabadh si sharaf laan idiin siin lahayn, xumaanta intaan le maxay tahay, xoogaa hadalla yaroo idin dhiba ay leeyihiin.
Haye. Ha. Haye.
Ma fahamtay?
Ha.
Marka ani waxaan jeclaan lahaa in macnaha gurigaas aad ku geeyo, Haddee maanta garan waayaanna, saa shalay usoo baxanaa kasoo teginaa. Waxaa waaye dee ayaga xumaanta markaas waxaaba xaggooda jiray.
Haye, diyaar.
Ma fahanti? Marka ani waxaan jeclaan lahaa eedan inaan isaga sheegno oon eedu, maxaa la yidhahdaa, waxaa waaye u sheego.
Haye, eedo u sheegana.
Ma fahanti? Eedo inaan u sheegno, aan dhahno eedahay saasay wax u jiraan, xaaladaasaa jirto, marka waxaan rabaa inaan dee saas aan sameyno.
Haye, u sheeg.
Ma fahanti? Ada haddaa ila qaadatid, eedana waa ila qaadanay, ayna waa ogahay.
Ani waa kula qaatay.
Soo maha? Waa mahadsan tahay. Adigana waxaa waye niyadaada khayr u sheeg. Markaas xitaa niyadaheena sidan ma ahaanayso, nadiifay ahaanay niyadeeni. Sababtoo ah familkii iyo wixii dee ayagaa markaasna xumeeyeen, soo ma? Ma noqonayso.
Ma Insha Allah mana xumeynaya, wax walba khayr ku dhamaan.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Bebi, tartiib, eedo inta ka imaanayso marka anaga dee sheegana markaas isdiyaarinaya, markaasaan bixinaa.
Haye.
Yaa baby.
Haye, diyaar.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, niyadaada khayr ka dhig. Wax walba way hagaaga, anaa hagaajinaa, Ilaah hagaajinaa, Ilaah kaskuna anaa hagaajinaa.
Haye.
Yaa baby.
Haye waay.
Eedo.
Eedo macaan.
See tahay macaan?
Waan fiicanahay, maasha Alxamdulilah.
Xaaladda ka war? See tahay?
Waa la wacan, eedo.
Soo Maasha Allah wallahi.
Maasha Allah, waa la wacan. Dhag dhag.
Alxamdulilah.
Waa la wacan. Sacdiya ga waran? Maanta saaka mar horaa naga soo horkaco.
Maasha
Quraac intay diyaarisay miskiinta alla gabadhaasi fiicana. Intay quraac ay diyaarisay qolkeeda iska gashay.
Saas waa.
Qolkeeda ku jirtaan hadda xana xagan soo fadhiista.
Okay, maasha Allah. Eed, horta arrinaa jirto inaan kuu sheegay aan rabay.
Aniga?
Ha.
Haye.
Arrinkaasna anaa go'aansaday.
Haye.
Koley Sacdiyana waa usoo sheegay. Waa kasoo wada hadalnay. Marka dee maxaa la yidhahdaa, adigana inaan kuu sheegno waxaa waaye waajib muqadas waa.
Bal dhawaayihi, maxaa waa maxayna?
Maxaa la yidhahdaa, gabadhii Sacdiye ahayd familkeedii waxaa waaye dee maalaha soo taa u tagay.
Haa, may dadkaas waa dad iska xuna.
Oo adeer waa taa u geeyey.
Haye.
Waa taa adeer u geeyey.
Sax.
Waa fahantaa filaa. Adeer markaan u geeyey oon maxaa la yidhahdaa barnaamijkii dhan aan u wada sheegnay, wiilka horta marka hore wuxuu igu yidhi ma rabaa adiga keligaa aad socotid meeshaan, familkaaga ama adeerkaa ama ehelkaaga ii keen. Waayaha ku dhah. That's why sidii aa haddana maxaa la yidhahdaa ani aan adeer ugu geeyey.
Haye.
Waa fahantaa filaa. Marka adeer dee markaa u geeyey, haddana adiga hadal mar walba ay kusoo celcelinayaan jirto, hal eray ay mar walba kusoo celcelinayaan.
Ay leeyihiin.
Waana iyara dhibtay oo xoogaha meelo badan markaa ka fiiriyana waxyaabo badan ayaa ii soo baxeen. Ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, gabadha markii la keeno oo gurigeena annaga sharaf ahaan saasaa rabnaa in gurigeena laga wado, gabadh in gurigeena laga wato oon maxaa la yidhahdaa gabadha.
Seen rabnaa? Ta Gabadha waaba la qabaa, gurigaba degan, bal sug sug gabadha waaba la qabaa, gurigaba degan tahaye, sababta guriga kale looga wadana maxay tahay? Dhaqankaas muxuu aas? Maxaad ka hadlaysaa? Anini kuma fahmin be.
Maya eedo, macnaha ayaga waxay leeyihiin adeer maadaama uu ku siiyey, annaga waxaan ku qanacsannaha oo walaalada ay ku qanacsan yihiin gabadha in gurigii laga wato oo Laga soo doonto, haa.
Oo laga soo doonto. Micnihi. Haye.
Laga soo doonto oo gurigii la yidhaahdo gabar gurigeedii ka tagtay oo maxaa la yidhahdaa saas inaan noqono.
Hooyada macaano, gabadha may ku qanacsan tahay? Ma wada hadasheen?
Haa, ani gabadha waa wada hadalnay, wax walbana waa u sheeg, waana ka dhadhacsiiyey.
Hooyada macaan, aan reerkan horta wiilkii aan arkayay xakan fadhiyey ee maalintii aan arkayay wejigiisu ilama fiicne, jirkaygu sibuu u diidaya ninkaa imaad naga daysa hadalkiisa iyo hadalka wixiisa.
Ani waxaa ii fiican oo aadna aan u jeclaan lahaa sida ayaga ku qanacsan yihiin ee ayaga rabaan. Qofka mogtaa xumaanta kugu sameeyaa wanaagaa loogu bedelaa, naxariis Ilaahaa helay, waxaa waaye Ilaahay raalli ahaanshiisaa helay, ma fahanti? Ilaahayna waxaa waaye wuu kugu naxariisana, wuu kugu dambi dhaafaa.
Haye.
Waa fahantaa filaa?
Sa.
Marka wax alla waxay doonaan ha iska sameeyaan ayaga, ha iska yidhaahdaan, ha iska sheegaan.
Haye.
Ma fahanti? Waa adduunyo.
Hadda imika masaasaa kula quma?
Aniga haa, maadaama ciyaalkayga abtigood yihiin, abtiyaashood.
Ciyaalka insha Allah Allah keena ciyaalkaaga kadib abtigood weeyaan.
Sacdiyo ee dee waxaa waaye walaaladeed iyo ay yihiin.
Sax.
Aniga waxaa ila qurux badnaatay oo aan aad ugu qanacsanaaday ama aan aad isku idhi in maxaa la yidhahdaa dee qofka uu xumaan kugu sameeya wanaaga loogu bedelayo.
Sax.
In macnaha wanaaggii aan ugu bedelo dee maxaa la yidhahdaa inuu Ilaahay subxaana watacaala anagana dhexdeena xataa waxaa waaye naxariis iyo raxmad miskiin dhex dhalay.
Haye.
Maantay?
Sax.
Ayadana waa u sheegay, ayadana hadda dee waxaa waaye dee waxaanan iidan la wadaagaynaa, ayadana hadda waxaan dhahay isdiyaariyaa dhahay.
Haye.
Maantay? Marka intaysan isdiyaarin horta waxaan dhahay intaadan adi isdiyaarin, adoo diyaarsan le iyo inta u sheegi lahayn, annaga caadi aan u sheegnaa ku dhahay.
Bal iyadaan la hadla hadda iyada ku qanacsanta.
Ha, may diyaar waay, hay.
Iyada balan la hadla, anigu ma fahmine.
Sacdiyoy, kaalay kaalay baa Sacdiyo, ha kaalay.
Haa hooyo, maxaa isku soo dhibtay?
Caadi waaye.
Sheeg.
Haa, shaa jecelahay ogtahay hooyo. Ninkana hadal buu ila yimid kowdhe, wuxuuna leeyahay aniga Sacdiya waan soo wada hadalnay oo waxaan rabaa inaan reerka intaan ku celiyo aan si sharaf looga doonto.
Ya.
Intaan reerkeygii reerkoodii geeyo Maadaama markii hore adeerkeeda siiyey inaan dan reerkooda geeyo, walaalkeed siduu rabay aan u samayno, oon xaafadii geyno, inaan marka dambe la ii doono oon u gogol fadhiisanaan rabnaa. Dheeda macaan, markaa waxaan ku idhi aniga gabadhii bal igu yeelan af goobe, inkastoo ani hadalkan aad ku heshiiseen ood raalliga ka tihiin aanana qancinin, laakiin adoy waxbaa jira. Horta waxaad adigu ku qanacsantaan anu jecela. Ani iminka hawshaadii iyo shaqadaadii baan inaan gala rabay oo inaad shaqaysataan rabaa, saa garta ma? Maadaama haddana dee gurigii aad joogtid, guri gooniya xitaa inaan kuu sameeyaan rajaynaya. Anu haddaan doono inaan kan kaagaba tego kara, adigu iska maamulato ood naag wax qabsanayso oo maanta cidna u baahna inaan kaa dhigo. Laakiin haddaad kusoo wada tashateen arrintaa, dee aniga waxaad horta adu jeceshaan jecela. Haddaad adiga raalli kala tahay, bal waan eegaynaa, reerkiina waa lagu geyni. Waxay dhahaana waan arkay. Anu kolley reer aan weji fiican kala kulmay lama ah, saa garta ma? Maimana muuqato. Maxaa la dhahaa eedda macaan? Markaa bal waxaan sameyna ma garanayo talo, maxaan sameynaa?
Eedo, waa iska aadaa marba hadday go-aanka ugu dambeeya uu noqday ani gurigaas inaa u wareego oo liigala soo wareego gurigaas, waa aadaya sida uu.
Adi haddaad waxba fahmi weydo, maad aragti ood wejigooda fahmi weydo, shalay baa adaa kasoo baxsansaday, miyagaa ku hayay? Maantana ayar kasoo dhaqaaq. Maantaas markaana ficil ahaan baaban wax ali waxaad jeceshoo kale u sameynaya. Inkastoo nimanka iyaga madaxooga waxaa u samee leeyahay, hadday saan kasii daraan aniga igu hallee, adigana calool xumiya murugiyana ku dilin. Maxaa la dhahaayo, weligaana hore u soco. Yaa dabcan insha Allah waan tegaynaa. Shalmadii caddayd ee halka garbasaarta caddayd xaggaa taala iisoo qaad, garbaan sii saaran, waan saasaan ku tegaynaa. Shaahna ma rabna. Haa, garbasaarta xaggaa taala ana soo qaadan, ina soo bixiyo marka.
Ani waa babaqooyaa walaahi.
Waad soo noqon, wejigooda dad fahmi weydo, maad aragtay?
Ha cabsan, insha Allah waxaa wax walba uu khayr ku dhamaanaya.
Insha Allah.
Inkastoon aniga rabinba gabadha inay caqli keento, anu gabadha waxaan rabay inay inta iska joogto, shaqo u furo, iska shaqaysataan rabay anigu.
Eeda. Eeda, ani xitaa saan laakiin asaa saas rabo.
Eeda, wanaagga waxaa waaye wax walba waxaa waaye qofku xumaan hadda kugu
Hadhow aad u diidaya ano
gabadhaas hadhow inay waxaa waaye calool xumaan aniga waa dareema, wax walba ay dareemi kartaan dareema.
Reerkan aan arkayo wanaag horta kama soo socdo. Qof weyn baana, qof weynna wax
May eeda, adhe male asaa ku qaadanayna to.
Ma insha Allah khayr khayr ku dhamaanay insha Allah.
Arki doonaa insha Allah, idinkoo Gabadha ayadoo la dhibayo inaan waana niyad waa la tusay.
May, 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 may.
Ayagu gargaraaca.
Insha Allah waxaa waaye khayr ay noqonaysaa.
Ha ha ha.